Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa ka hadlay abaarta adag ee ka taagan gobolada bariga, siiba deegaanada Ceel Afweyn iyo Sanaag. Waxaana uu tilmaamay in ganacsatada looga baahan yahay inay door muuqda ka qaataan siday dadkooda gurmad ugu fidin lahaayeen. Maxamuud Warsame Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa fariintaasi qeyladhaanta xambaarsan hawada u mariyey bulshada Somaliland sida ay gurmad loola gaadhi lahaa dadka abaarta adag ay tabaalaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aynu ka wada warqabno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolada bariga Jamhuuriyadda dalka Somaliland ka jiray abaaro baahsan. Iminka maalinba maalinta ka dambeysa marxaladii abaartu way sii adkaanaysaa. Wararka dhiilada le iminka ka imanaya gobolada bariga, khaasatan gobolka Sanaag oo gobolada bariga ugu sheeyaan, waxay sheegayaan in ay goodoon nololeed ku jiraan bulshadii halkaa degeneyd. Xoolihii way iska idlaadeen oo waynu ka warqabnaa. Bulshadii ayaa iminka xaaladoodii ay meel xun iyo marxalad adag ay mareysaa. Waxaan halkan doonayaan uga baaqo ganacsatada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, anuu ku bogaadinaya sidii fiicneed ay markii hore uga qayb qaateen abaaraha, khaasatan ganacsatada gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxaan maanta ku boorinayaa in wixii ay hayaan aanay waxba kala hadhin dadkooda. Gaadiidleyda booyadaha iyo dadka kale gaadiid kalena waxaan ka codsanayaa inay u gurmadaan dadkooda oo ay kiradii iyo wixii ay sugayeen ay ka daayaan. Dadka kaalmaha shidaalka haystan waxaan leeyahay shidaalkii nagu tabaruca wixii ay idinka heli kartaan. Waxa weeyaan xasanaad idin aakhiro khayriyo idin aakhiro usii dirsateen, waxaa weeye dadkiina oo idin badbaadiseen. Xukuumadda madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horey u go-aansatay gurmadka iyo gargaarka abaaraha, gacan mugyo miisaanlena way ka geysatay. Iminkana kamay hadhine way wadaa. Wadamada aynu jaararka nahay iyo wadamada aynu saaxiibtinimada siyaasadeed leenahayna waa loo bandhigay xaaladeena abaareed, way kasoo jawaabeen qaarkood, kuwa kalena iminka ayay insha Allahu kasoo jawaabi doonaan.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, shirkadda DP World ee la wareegtay dekadda Berbera doorkay wasaaradda ganacsigu ku leedahay, waxaana uu yidhi:
Su-aal fiican. Marka horeba xukuumadda madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dastuurka qaranka ayaa siinaya awoodda dalkan iyo dadkan masiirkiisa inay horumarisay, meel mariso. Saldhigga military ee magaalada Berbera laga bixiyey, iminkana heshiiskiisii la meel mariyey. Waxa weeyaan dadkan waxaa sahan u ah waa xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah. Nina reerkiisa meel aan hawli ugu jirin kuma furo. Horumar baa ku jira, ganacsi baa ku jira, saaxiibtinimo siyaasadeed baa ku jira, aqoonsi baa ku jira, bulsho badan oo garanaysa Somaliland qiimaheeda oo usoo hiloobi doonta ayaa ku jira. Arrintaa waanu soo dhaweynaa, waanuna taageersanahay. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay ku bushaaraysto, abshirdhaha, khayr iyo horumar ayaa idinku jira oo qaran baa ka jira. Labada xisbi mucaarad iyo xisbiga xaakimka Kulmiye weeyaan. Guddoomiyaha golaha wakiiladu isagaa golaha sharci dejintana guddoomiye ka ahaa. Mooshinka markii la keenayna madasha wuu fadhiyey, isagaa ka baxay oo ka tegay. Cod aqlabiyada oo 144 xildhibaana lagu ansixiyey. Xisbiyada mucaaradka waxay leeyihin dhaliil inay dhaliilaan xukuumadda oo ku dhaliilaan waxyaabaha jiray markaa taagan, laakiinse maaha macnahoodu inay horumarka ay shacabkooda ka hor istaagaan. Shacabka reer Somaliland waa ka markhaati ninka horumarkooda dalkooda diidan waa guddoomiye Cirey xisbiga Wadani. Meesha ay horumarka maanta u diidan yihiin, beritu halka ay leeyihiin waanu imanaynaa ee waanu tartamaynaa weye. Dee iyagaa og guriga kale khayr darradu taallay ku wadaan qarankan, iyagaa ka jawaabaya. Xisbiga mucaaradkaa UCID waad ka horeysaa guddoomiyihiisa, iyaguba horumarka dalka qeyb bay ka yihiin, wayna goobjoog bayna ka yihiin, wayna ogol yihiin. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday, horumarka iyo samaanta Somaliland ka socota Ilahay hadin tuso.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.